Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada warbixin kooban oo ku aadan saameynta dagaalka Itoobiya ka socda uu ku yeelan karo dalalka deriska la ah. Dagaalka ka socda gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya ee Tigray saameyn xun kuma yeelan doono mustaqbalka Itoobiya oo keli ah, balse waxa uu saameyn halisa ku yeelanayaa dalalka deriska la ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo isku dayayay in uu xaaladda dejiyo ayaa ka digay in xasiloonida Itoobiya ay muhiim u tahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Dalka Itoobiya waxaa ku nool dad gaaraya 110 milyan, islamarkaana waa mid ka mid a dalalka sida dhaqsada u koraya. Wax walba oo Itoobiya ku dhacana waxay yeelan doonaan saameyn ballaaran. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxa ay dowladda federaaliga ee Itoobiya ku gacan sayrtay baaqyada ah in qaab wadaxaajooda lagu xaliyo muranka kala dhexeeya xoogaga TPLF-ka ee maamulka gobolka Tigray. Taa bedelkeeda waxay dowladda federaaliga ee weerar ku qaaday xoogaga TPLF, waxaana ay xukuumadda Itoobiya sheegtay in arintaasi ay tahay mid arrimaheeda gudaha quseeya. Dowladda ayaa ku tilmaantay dagaalkan howlgal amarka iyo kala dambeynta loogu soo celinayo kana dhex ah koox yar oo dooneysa in dastuurka Itoobiya la burburiyo. Dagaalka ayaa ka dhashay xiisad muddo dheer u dhexeysay TPLF iyo sidoo kale dowladda federaaliga Itoobiya, balse kumanaan qaxooti ayaa durbadiiba u qaxay dalka Suudaan, taasoo muujinaysa saameynta dagaalka. Dagaalka durba waxa uu noqday mid gobol, ayuu yiri khabiir dhinaca arrimaha Geeska Afrika falanqeeya oo markaa warbaahinta la hadlay. Suudaan ayuu saameyn ku yeeshay, sidoo kale waxa uu ku lug yeelan doonaa dalalka kale ee gobolka iyo kuwa shisheeyaba, sababtoo ah waa gobol istaraatiiji ah, saameyntiisuna waa mid aada u weyn, ayuu intaasi kusii daray. Waxa uu sidoo kale rumaysan yahay in dagaalkan ay Eritrea oo xuduud dheer la leh gobolka Tigreyga ay sidoo kale saameyn weyn ku yeelan doonto. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Waxaa sidoo kale aan shaki ku jirin in dagaalka ka socda gobolka Tigray uu furi doono aag cusub, balse ilaa iyo iminka xukuumadda Eritrea ayaa beenisay in dagaalka ay ku lug leedahay. Waxaa sidoo kale jirta halis ah in dagaalka ay dowladda federaaliga diiradda ku saareyso gobolka Tigreega uu weeqi karo taageerada ay xukuumadda Itoobiya u fidin jirtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Itoobiya ayaa waxa ay durbaba Soomaaliya kala soo baxday ciidamo gaaraya 600 oo askari oo ku sugnaa xuduudda koonfurta. Haddii ay xaaladu kasii darto, islamarkaana Master Biya uu ku qasbanaado in ciidamada uu Soomaaliya kasoo bixiyo, taasi waxay noqon doontaa musiibo, waxay fursad siin doontaa Al-Shabaab oo dib isu soo ururinaysa mar kale, ayuu yiri khabiirkan ka faallooda arrimaha gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale arrintaasi la qaba hay-adda caalamiga ee xasaradaha oo sheegtay haddii aan dagaalka si dhaqsaa loo joojin, burburku kuma ekaan doono Itoobiya oo keliya, balse guud ahaan gobolka Geeska Afrika ayuu saameyn doonaa. Iyadoo xataa aan la eegin saameynta dagaalka Itoobiya ee gobolka ayaa haddana dadka qaar waxa ay ku doodayaan in dagaalkan uu wiiqi karo qarannimada Itoobiya, taas oo qudheeda gobolka ku yeelan karta cawaaqib aada u xun. Waxaa sidoo kale dhici karta in qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya ay ku dhiiradaan dagaalka ka dhanka ah dowladda dhexe. Khabiirkan arrimaha Geeska Afrika aada u daraaseeya waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray: Waxa aad arki doonto ayaa ah in gobolada ay xiriirka ka jartaan dowladda dhexe, islamarkaana ay dowladda dhexe noqoto mid aan awood lahayn oo ay muuqan weyso. Balse agaasimaha xarunta lagu magacaabo The Horn Institute ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, ninka lagu magacaabo Xasan Qananenji, ayaa qaba in ra-iisul wasaare Abiy looga baahan yahay in uu qadka dowladda dhexe kusoo celiyo Tigray si looga hortago xaalad ah in kuwo kale ay ku daydaan. Master Abiy ayaa u arkaa in arrintan ay tusaale xun u tahay gobolada kale ee dalka Ethiopia. Dhaqdhaqaaqyo gooni ugoosad ah waxa ay micnaheedu noqonaysaa in Ethiopia ay kala go'do, taasi oo micnaheedu yahay in ay noqoto dhammaadkii Ethiopia qaran ahaan, ayuu warbaahinta u sheegay Master Qananenje. In arrintan lasoo afjaro waxa ay isku keenaysaa dalka, waxaana ay gacan ka geysanaysaa in dalka oo midaysan ay doorasho ka dhacdo sanadka soo socda, ayuu intaasi ku daray Khananenje. Dhanka kale, dagaalkan ayaa waxa uu horseedi karaa in kumanaan qof lagu qasbo in guryahooda ay ka qaxaan iyagoo dagaalada ka cabsi qaba. Tiro badan oo qaxooti ayaa u laabtay dhanka xuduudda Suudaan, waxaana ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka digayaan in dhibaato bini-aadinimo oo arrintaasi ka dhalata ay dhici karto. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay aqbashay in la dhiso xero hoy u noqota 20,000, taasi oo 80 kilomitir xuduudda u jirta.
Waxaa intaasi dheer in gabaabsi dhanka cunnada uu jiro, maadaama gobolka uu yahay mid uu si ba-an u saameeyey ayax cagta mariyay dhul badan, islamarkaana iminka toddobaadyada soo socda laga cabsi qabo in uu dib u soo laabto, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobey. Dad gaaraya 600,000 oo shacab oo ku nool Tigray, taasi oo ka dhiganta 10% guud ahaanba shacabka gobolkaasi Tigrey, ayaa horey ugu tiirsanaa cunooyinka gargaarka, islamarkaana ku dhawaad 7 milyan ayaa iminka cunayari ay ku wajahaysaa guud ahaan Etoobiya, sida ay Qaramada Midoobay hadalkeeda ku dartay. Haddii uu dagaalka sii socdo, waxaa sii kordhi doonta tirada dadka u baahnaan doona gargaarka. Baaxadda Etoobiya ee istaraatiijiyadda booska ay kaga taalla gobolka ayaa micnaheedu tahay in waxa ka dhacaya Itoobiya uusan ku koobnaan doonin oo keliya dalkaasi, haddii ay noqoto in gudaheeda dagaalanto amaba xitaa dhibaato bini-aadinimo ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku kalsoon in dagaalkan uu noqon doono mid muddo kooban socda, islamarkaana waxa uu ku adkaystay in arrintan ay tahay mid Etoobiya u taalla, balse haddii uu dagaalka sii daba dheeraado waxa uu saameyn halisa ku yeelan doonaa guud ahaanba gobolka Geeska Afrika.